Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka oo weji cusub yeelatay iyo Siciid Deni oo amray xarigga siyaasiyiinta xiriirka la leh Villa Soomaaliya. Maraykanka oo qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kuwaasoo la xidhiidha Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hoggaan cusub u magacowday isbahaysiga ay qaybta ka tahay Soomaaliya ee difaaca marinada Badda Casa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amaro culus duldhigay golaha wasiirada kadib tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday xukuumadda Kenya. Iyo dowladda federaalka oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kasoo labakaclaysay kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku horraynay xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo xoogaysanaysay maalmihii ugu dambeeyey ayaa haatan u muuqata inay yeelanaysa wejiye cusub kadib go'aamo laga soo saaray shir xasaasi ah oo Siciid Deni uu la yeeshay golihiisa wasiirada. Shirkani oo intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Puntland iyo faragelinnada kaga imaanaya maamulkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in waaran soo qabasho ah loo jaro dhammaanba siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee ku lug yeeshay xiisadihii ugu dambeeyey ee lagu qalqalgelinayay amniga deegaanada Puntland, islamarkaana xidhiirka la leh dowladda federaalka. War-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka golaha wasiirada Puntland oo uu shirgudoomiyey Madaxweyne Siciid Deni ayaa ugu horreyn waxaa lagu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca Puntland maalmahani ka fuliyeen qaybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo dowladnimada maamulka Puntland. Golaha wasiirada ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga ee maamulka in gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland aan lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga, sidoo kalena in ciidamadu ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha, sida burcadbadeedda iyo kalluumaysatada sharci darrada, iyo inaan cid kasta oo ku soo xadgudubtaha biyaha badaha ee Puntland laga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falalka lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimo ee Puntland, si cadaaladda loo horkeeno shakhsiyaadkaasi. Goluhu waxa uu xasuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda ee dowlad goboleedka Puntland iyo anshaxa guud ee mixnadda saxaafadda. Waxaana goluhu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado milkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta wararka aan xaqiiqada ku dhisnayn laguna sumcadilayo nidaamka dowladeed ee Puntland. Goluhu waxa uu farayaa ciidamada kala duwan in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraya xaquuqda insaanka. Ugu dambayn, goluhu waxa ugu baaqay shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulsho si loo adkeeyo nabadgelyada iyo dowladnimada maamulka Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaa ka mamnuucay gudaha Puntland gaadiidka dagaalka iyo xitaa istaafka ay wataan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale oo aan ka tirsanayn dowladda Puntland.
Taasoo u muuqata in lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta mucaaridka ee ka soo jeedaha Puntland, islamarkaana ilaalooyinka gaarka ah ku dhex qaata gudaha deegaanadaasi. Sidoo kale, shakhsiyaadka la sheegay in magacyadooda loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda ee Puntland ayaa ah siyaasiyiinta Puntland ee xiriirka la leh dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ugu horeeyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo shakhsiyaad kale oo magacyadoodu ay soo bixi doonaan marka la gudbiyo liiska xubnaha soo qabashada lagu qoray ee ay go'aamiyeen Siciid Deni iyo golihiisa wasiirada. Shakhsiyaadka ay dhowaan liiska magacyadooda soo bandhigi doonto maxkamadda Puntland ee lagu qoray waaranka soo qabashada ayaa, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, waxaa ka mid ah siyaasiyiin magaca ku leh gudaha deegaanada Puntland, qaarkoodna horay xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka, halka qaar kalena ay u tartameen xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi, kuwaas oo xilliyadii dambe xiriir dhow la yeeshay dowladda federaalka, kuwaasoo haatan qaarkooda ka haya xilal sarsare oo ay ka mid yihiin la taliyaal iyo jagooyin kale. Waxaana Puntland ay doonaysaa in siyaasiyiintaasi aanay dib dambe cag u soo dhigin gudaha deegaanada Puntland inta uu talada hayo Siciid Deni. Siyaasiyiintani xarigooda ayaa loo cuskanayaa inay gudaha deegaanada Puntland ka abuureen qalqalgelin amni, sidoo kalena iyagoo dabada ku wata dowladda federaalka inay abaabul ciidan ka sameeyeen gudaha deegaanada Puntland, arrintaasoo haatan maamulka Siciid Deni uu si adag ula dagaalamayo. Soo qabashada siyaasiyiintan iyo saraakiisha ka soo jeeda Puntland ayaana weji cusub u yeeli karaa xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Deni, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalla sokeeye ay tani ka dhalisa gudaha deegaanada Puntland, maadaama oo siyaasiyiintani intooda badan ay ka soo jeedaan beelo hubaysan oo deggan gudaha Puntland, kuwaasoo iyagaa si dhow ula shaqeeya. Sidaa laga soo xigtay intii uu socday shirka golaha wasiirada, Siciid Deni ayaa si xooggan ugu ammaanay ciidamada difaaca Puntland tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay ku xaqiijinayaan amniga, isagoo madasha ka sheegay in ay yihiin mudnaanta koowaad ee Puntland ay ku taagan tahay, mar kastana ay hortaagnaayeen damacayo la doonayay in lagu dumiyo dowladnimada Puntland. Ammaantani ayaana timid kadib markii 2 maalmood oo isku xigtaha ay howlgallo culus oo lagu xaqiijinaya ammaanka Puntland qaadeen ciidamada daraawiishta Puntland, iyagoo gacanta ku dhigay xeryo ay ciidanka BSF ee xiriirka la leh dowladda federaalku ku lahaayeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ee Mudug iyo Bari. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa mar kale ugu yeedhay in maleeshiyaadka ku sugan gobolka Bari weli qaybo ka mid ah ee sheegtay inay xiriirka la leeyihiin dowladda federaalku ay ka faa'iidaystaan wakhtiga ka haray muddadii loo qabtay oo ahayd 48 saac, iminkana ay gudubtay kala bar, haddii ay diidaanna laga qaadi doono tallaabo adag oo aanay mahdin doonin. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inaan marnaba la oggolaan doonin in maleeshiyaad aan ka tirsanayn nidaamka dawliga ah ay ku sugnaadaan degmooyin gobolkaasi ka tirsan oo ay kula dagaalamaysa Puntland kooxa argagixisa. Maamulka Siciid Deni ayaana ugu yeedhay in weli kooxaha hubka ku haysta deegaanadeeda ay isku dhiibaan dowladda, iskana diiwaan geliyaan xeryaha ciidamada, iyagoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga iyo fursadda ugu laaban sharciga iyo dowladnimada ee ka dhalatay amarkii shalay lagu bixiyey in 48 saac ay isku soo dhiibaan. Puntland waxay digniin u dirtay cid kasta oo gabbaad, taageero ama kaalmo siisa kooxaha ay ugu yeertay inay firxadka yihiin, ayna kala xisaabtami doonto martigelintooda. Ciidamada difaaca Puntland waxay mar kale ku celinayaan in cid kasta oo diida inay u hoggaansanto awaamiirta hay-adaha amniga laga qaadi doono tallaabooyin adagoo waafaqsan sharciga, iyadoo lasii wadi doono howlgallada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada Puntland. Galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa weli waxaa ku sugan ciidamo ka soo jeedaha beelaha deegaanka, kuwaasoo horay u shaaciyey xiriir ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana ciidamadaasi ay weli diidan yihiin inay isku dhiibaan maamulka Puntland, iyadoo laga cabsi qabo dagaal dhex maraha iyaga iyo daraawiishta Puntland ee daacadda u ahaa Siciid Deni. Dowladda Maraykanka ayaa qaadaysaha tallaabooyin isdabajoog ah oo u muuqda inay xadgudub ku yihiin madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, iyadoo heshiisyo gaar ah la gelaysaha dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe ee dalka. Maraykanka ayaana haatan la bilaabay Somaliland wadahadalla quseeye heshiis difaac oo dhex maraya labada dhinac, kaasoo diiradda saaraya ilaalinta marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay xarunta ay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiyo Africom, ay ku leeyihiin magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka, halkaas oo kulan xasaasiya ay ku yeesheen madaxda Africom, kaasoo diiradda lagu saaray wadahadallo istaraatiiji ah oo quseeya xiriirka iskaashiga difaaca, amniga badaha iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, wasiirka waxaa safarka ku wehelinayay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haahiye, la taliyaha sare Faarax Axmed Xabuush iyo aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo laga wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhinaca difaaca loona horumarin lahaa awoodda hay-adaha amniga. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sugidda amniga marinbiyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaasoo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga, iyadoo la isla eegay sidii looga hortegi lahaa khataraha sii kordhaya ee ka jira Badda Cas. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ahaa xoojinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyadoo la isla qaatay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista awoodaha ciidamada iyo hay-adaha amniga si ay uga jawaabaan caqabadaha amni ee ka jira gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegtay in intii kulanku uu socday la isweydaarsaday dooda ku saabsan sidii la yskaga kaashan lahaa la tacaalidda khataraha gobolka, islamarkaana uu kulanku ku soo dhammaaday is-afgarad ay labada dhinaca ku ballan qaadeen inay sii xoojiyaan wada shaqaynta dhinacyada difaaca iyo horumarinta awoodaha hay-adaha amniga. War-saxaafadeedka waxa uu intaa ku daray in heshiiskan horudhaca ah loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinaya amniga badaha iyo doorka Somaliland ee dadaalada lagu ilaalinayo amniga gobolka iyo kan caalamiga ah. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor lagu dhawaaqay isbahaysi ballaaran oo ay ku jiraan ilaa 13 dal oo ay hogaaminaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ujeedkiisuna uu yahay ilaalinta ammaanka iyo maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa marinada biyaha Badda Cas oo la kulmaya khatara kaga imaanaya kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ayaa qaadaysay tallaabooyin si cad u muujinaya isbeddel siyaasadeed oo Washington ay ka samaynaysa gobolka Geeska Afrika, iyadoo wuhuud kala duwan u soo dirtay dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo booqday magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray xiriiro gaar ah oo Maraykanku uu la yeelanayo dowlad goboleedyadaasi ka soo horjeeda Muqdisho. Tanina waxay sare u qaaday hadalhayn iyo guux la xidhiidha in Maraykanku uu bedelayo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo amni ee gobolka Geeska Afrika. Heshiis quseeya dhinaca difaaca oo uu si gaar ah ula gala Maraykanku Somaliland isagoo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhigan xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo in Maraykanku uu ka weecanayo mowqifkii uu muddada dheer ku ilaalinayay wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay In Washington dhowaan ay diiday cadaadisyo kaga imaanayay Israel oo la xidhiidhay in Hargeysa ay u aqoonsato dal madax bannaan, kadib markii sidaasi ay samaysay Yahuuddu dabayaaqada sannadkii hore ee 2025. Saraakiil amni oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dowladda Maraykanku ay hoos u dhigtay duqaymihii ay ku taageeraysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ahaa dagaalka argagixisada Shabaab, iyadoo iska hordhimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan aanay waxa kaalin ah ka qaadan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka oo horay uga caawin jiray ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee macawisleyda dagaalada adag ee ay la galaan argagixisada Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale jeeqaaqayaha in saldhigyo gaar ah oo ciidan uu ka samaysto gudaha Somaliland iyo Puntland, taasoo mudnaanta koowaad ee Washington ka raraysaha dhinaca Muqdisho. Wasaaradda difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday magacaabista Admiraal Cabdallah Binu Saleymaan Al Shahri inuu noqdo taliyaha isbahaysiga caalamiga ah ee difaaca badda, tallaabadaasoo qayb ka ah dhismaha hoggaanka rasmiga ah ee isbahaysiga iyo kor u qaadista diyaargarowga howlgallada lagu ilaalinayo ammaanka maraakiibta ganacsi ee biyaha Badda Cas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudigu waxay sheegtay in magacaabistani ay muujinayso sida ay kaga go'an tahay dalalka aasaasay isbahaysiga inay dhammaystiraan qaabdhismeedka hoggaanka si loo xoojiyo amniga badda, loona ilaaliyo xorriyadda maraakiibta, loo sugo marinbiyoodka iyo marinada istaraatiijiga ah, islamarkaana loo taageero ganacsiga caalamiga iyo silsiladaha sahayda adduunka iyadoo la raacaya shuruucda caalamiga ah. Taliyaha cusub ayaa mas-uul ka noqon doona qorshaynta iyo iskudubaridka howlgallada wadajirka ah ee ciidamada badda, wada shaqaynta dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga iyo la shaqaynta isbahaysiyada kale ee badda, fulinta howlgallada difaaca ee lagu qeexay xeerarka isbahaysiga. Isbahaysigani difaaca Badda Cas waxaa ku midaysan 14 dal oo kale ah Sacuudiga, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun, Yemen, Bangaladesh, Nigeria, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Magacaabista ayaa la filayaa in ay dardargeliso dhismaha xarumaha taliska, kor u qaado isdhaafsiga xogta amniga badda, kobcinta awoodaha ciidamada badda ee dalalka xubnaha ka iyo qabashada tababaro iyo dhoolatusyo wadajira oo ay samaynayaan dalalka ku bahoobay isbahaysigan. Dowladda Sacuudiga ayaa aasaastay isbahaysigan ilaalinayaha amniga maraakiibta iyo ganacsiga biyaha Badda Cas kadib markii ay kordheen khataraha ka imaanaya kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen, kuwaasoo beegsanaya maraakiibta ganacsi ee isticmaalaya Gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo biyaha istaraatiijiga ah. Xuutiga Yeman ayaa si gaar ah waxay xanibaado dhinaca maraakiibta ugu soo rogeen dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib markii ay korodhay xiisadda labada dhinac, iyagoo sheegay in maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga ay ka hor istaagayaan inay ka gudbaan Badda Cas. Maalmihii ugu dambeeyey maraakiibta shidaalka daabulaysa ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana ka gudbay biyaha Badda Cas iyagoo ka babanayo calanka dalka Bakistan, waxaana taasi ay keentay in kooxda Xuutiyiintu aanay qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana maraakiibtaasi la gurguuranaysay calanka Islaamabad. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa golihiisa wasiirada duldhigay amare la xidhiidha dhinaca socdaalka iyo baasaboorka, kadib tallaabooyin ay qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Kenya, islamarkaana ay gudaha dalkeeda dib kaga soo celisay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta la soo celiyey ayaa ku safrayay baasaboorka dalka Kenya, iyagoo ah madax sare oo xilal ka haysa dowladda federaalka, taasoo ceeb ku ahayd sumacadda waddanka iyo tan baasaboorka dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo warbixin ku saabsan geedi u socodka saamaynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, Taasoo fududayn doonta isku socodka dib u habaynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku heli karaan muwaadiniinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku booriyey inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafka mas-uulka dowladeed uu leeyahay, isagoo bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo iska celiyey baasaboorkii uu ka haystay Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo labakaclaysay argagixisada Shabaab oo sannada ka hor lagu naafeeyey gobolkaasi. Maalmihii dambe argagixisada Shabaab oo la sheegay inay iskaga soo gurmatay meelo kala duwan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa awood dheeraada soo saartay gobolka Hiiraan oo ah mid istaraatiijiya, waxaana dowladdu ay halkaasi ku daabushay cutubyo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka si looga hortago dhaqdhaqaaqa argagixisada ee dib ugu soo laabtay gobolkani. Waxaana la sheegay in dowladdu ay diyaarinayso guluf culus oo mar kale cashara loogu dhigaya argagixisada dib isku soo abaabushay ee timid gobolka Hiiraan, iyadoo howlgallada ay dusha sare ka caawinayaan saaxiibada caalamiga ah oo Turkigu ugu horreeyo. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa ee nabadgelyo.